Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Iyadoo bishii Ramadaan ay soo dhowdahay ayaa waxaa loo baahday su'aalo ku saabsan Ramadaanta. In sha Allahu tacaala wax su'aalaha ka mida ayaynu ka jawaabi doonnaa. Su'aasha koowaad waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan soo gelitaankeedu muxuu ku sugnaanaya, bixitaanka bishu se ay baxaysaa maxay ku sugnaanaysa? Jawaabtu waxay tahay bisha Ramadaan soo gelitaanka ay soo gelaysaa waxay ku sugnaanaysaa laba shay mid ahaan. Aragti bishii la arko waa ku sugnaanaysa. Shay labaadna waa ku sugnaan kartaayo haddii markaa bisha Shacbaan soddonkeedu dhammaystirmaan, yadana bishii Ramadaan waa sugnaanaysaa, bishii Ramadaan waa sugnaanaysa. Waxa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatih. Yacnii sooma markaa bisha aragtaan, afurana markaa bisha aragtaan. Yacanii bisha Ramadaan markaa aragtaan sooma, bisha Shawaal markaa aragtaanna afura. Riwaayo kale waxay sheegaysaa: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu fa aftiruu. Markaa bisha Ramadaan aragtaan sooma, markaa bisha Shawaal aragtaanna afura. Fa in gumma calaykum faqduruu lah. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay: fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Haddii markaa bishii laydinka qariyo arki weydaan, tirada Shacbaan 30 dhammaystira. 30-ka Shacbaan waa inay dhammaadaan oo dhammaystirmaan. Labadaa dariiq bay ku sugnaataa markaa bishu ay ku sugnaataa. Aragtida marka la arkaayo, culammada qaarkood waxay yidhaahdaan mid walba waa in markaa laba markhaati baa loo baahan yahy, laba markhaati oo muslimiin ah oo cuduul ah waa inay arkaan. Bacdu ahlicilmina way kala farqiyaan oo waxay yidhahdeen soo gelitaanka bishu ay soo gelayso waxaa ku filan shakhsi keliya inuu arko ayaa ku filan. Xadiiska Ibnu Cumar ayaana markaa laga deliishadaa: taraa'a annaasu alhilaala fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam annii ra'aytuh fasaama wa amara annaasa bisiyaamih. Waa xadiisku markaa daahir ku yahay, Abu Daawuud waghayruhu baa soo wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo culamo kalena waa saxiixiyeene. Waxa uu daahir ku yahay isaguna inuu arkay oo aragtidiisa lagu soomay ayuu xadiisku daahir ku yahay. In la yidhaahdo cid kale ayaa markaa laga yaabaa inay wehelisay, yacni waxa weeye lama sheegin. Daahirna wuxuu ku yahay sheegista uu isagu sheegay inuu arkay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soomay, dadkana ku amray inay soomaan, saasuu daahir ku yahay. Fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam annii ra'aytuhu fasaama wa amara annaasa bisiyaamih. Haddaan bishii la arkin markaa la yskama soomayo ee 30-ka markaa Shacbaan baa la dhammaystirayaa, sida markaa xadiiskiiba tilmaamaayo oo riwaayada Bukhaarigu ay caddaynayso: fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Tirada Shacbaan waxaa dhammaystirtaan 30 markaa maalmood dhammaystira oo 30-ka kaamil yeela. Bisha qamariga ahi waxay noqotaa laba mid: ama 29 bay noqotaa ama 30 bay noqotaa. Inay 29 ka yaraatana ma dhacdo, inay 30 ka badato bisha markaa qamariga ee dayaxa markaa laga eegayaa inay ka badato 30-na iyadana ma dhacdo. Su'aal kale waxay ku saabsan tahay: ma la soomi karaa oo xisaab ma lagu soomi karaa? Jawaabteedu waxay tahay maya, xisaab laguma soomi karo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xukunkii wuxuu ku xidhay aragtida ayuu ku xidhay. Waxaanuu yidhi: innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Waxaanu nahay ummad ummi ah, aan waxna qorin waxna xisaabin, sida khaalibka ah, sida tirada badan leh ee ummaddu u badan tahay, waxna ma qorno waxna markaa ma xisaabinno. Marka fasuumuu liru'yatii wa aftiruu liru'yatii, yacni bisha marka araggiisana ku sooma, aragtideedana ku afura. Sidaas aawadeed yacni xisaab in lagu soomaa waxay khilaafsan tahay yacni nusuusta iyo adilada iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam bay khilaafsan tahay. Saas aawadeed ahlucilmigu waxay dhahan waa bidco, waxay noqonaysaa bidco ayay noqonaysa. Marka xisaab laguma soomi karo, lagumana afuri karo. Waxa markaa lagu soomaya lagu afuraya waxay noqonaysaa aragti ama soddonkoo dhammaystirma, labadaa mid ahaan ayay noqonaysaa. Su'aasha saddexaad waxay tahay maalinta Ramadaan ka horraysa ee bishii aan la arkin Ee dadkii markaa ay ka shakisan yihiin Ramadaan ma soo gashay mise ma soo gelin, soonkeeda xukunkeedu muxuu noqonaya? Jawaabteedu waxay tahay, maalintaa waxaa la yidhaha yowmu shaki baa la yidhaahdaa. Yowmu shakiga soonka la soomayaa oo niyo Ramadaan lagu soomayaa wuxuu noqonayaa markaa midaan markaa bannaanayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiiska saxiixaynka: laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Ramadaan ha kala hormarina soonkaa maalin soomaysaan ama laba maalmood soomaysaan ha kala hormarina, mooyaane nin markaa soomi jiray soon oo soon sunna ah iyo caado u ahayd inuu soomo, soonkii sunnee uu soomi jiraa xilligaa ku beegmay. Tusaale ahaan khamiista ama isniintoo kale ayuu soomi jiray. Maalintii Ramadaan ka horraysay baa waxay noqotay khamiis ama isniin bay noqotay. Yacnii soonkaa wardiga u ahaa ee caadada u ahaa waa soomi karaa, wax dhibaatiina kuma sugna. Laakiin inuu markaa niyo Ramadaan ku soomo oo uu yidhahdo ixtiyaad baan samaynaya uma bannaana. Haddii marka ay tahay masalan oo kale qadaa oo kale ay tahay lafteeda waa soomi karaa, ishkaal ma leh. Laakiin waxaa la sii diidayaa yacnii soon markaa caado aan u ahaan jirin oo sunnaa inuu iska soomo maalinta Ramadaan ka horraysa ama niyo Ramadaan uu ixtiyaatan ugu soomo, ta noocaasaa la diidaya. Waxaanuu sheegaya xadiiskii Cammaar laftiisu inuu Cammaar yidhi: man saama alyawma aladii yushaku fiihi faqad casaa Aba Alqaasim. Qofka sooma maalinta markaa laga shakisan yahay ma Ramadaan baa mise ma aha, kaasi waa caasiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa caasiyey. Bukhaari wuxuu u keenay isagoo mucallaqa ayuu keenay, laakiin waxaa soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, waana xadiis saxiixa. Jamaaco a'immada ka midina waa saxiixiyeen oo Ibnu Khusaymiya, Ibnu Xibbaan iyo ay ka mid yihiin. Saas aawadeed maalinta markaa waxaa yowmu shakiga soonka la soomayaa sidaas yada ah oo niyo Ramadaan loo soomayaa sidaas yada ah baanu markaa u bannaanayn. Waa jiraan fuqahada qaarkood marka inay yacni ixtiyaatan marka ay yidhaahdeen waa loo soomayaa, ama ay qaar sunneeyeen ama qaar ay waajibiyeen ama wax la mida, laakiin sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen saxiixana ah adiladuna ay sheegaysaa waa in maalintaa shakiga aan la soomi karin ayay markaa sheegaysaa. Sidaasaana saxiixa jamaahiiru ahlicilmina ku tageen. Su'aasha afraad waxay ku saabsan tahay soonka Ramadaan cidda dafirta waajibnimadeeda muxuu xukunkeedu noqonaya? Jawaabteedu waxay tahay soonka Ramadaan waajibnimadiisa qofka dafiraa waa gaaloobayaa oo wuxuu noqonayaa kaafir billaah, waayo wuxuu beeniyey Qur'aanka ayuu beeninaya. Allah baa wuxuu sheegay inuu markaa faral yahay ayuu sheegay. Marka Qur'aanka iyo sunnada ayaa markaa labaduba markaa waajibnimada marka ay sheegeen, arkaantii islaamkaanu ka mid yahay. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Yacani waxaa laydinku faral yeelay korkiinna soom baa laydinku faral yeelay, sida loogu faral yeelay ummadihii idinka horreeyey baa idinkana laydinku faral yeelay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu allah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi Ramadaan. Marka Ramadaan in la soomaa arkaanta islaamka ee shantaa buu ka mid yahay. Muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin, ijmaac qatciyay ku ijmaacsan yihiin. Ruuxa markaa beeniye waajibnimada soonka Ramadaan waa gaaloobaya biijmaaci almuslimiin oo diintu ka baxayaa, wuxuu noqonayaa kaafir billaah buu noqonaya. Su'aasha shanaad waxay ku saabsan tahay ruux sanawaad fara badan aan soomin oo ogaan aan u soomin, cudurdaar la'aan soonka uga tegey, muxuu xukunkiisu noqonaya? Jawaabtu waxay tahay soonka Ramadaan qofka ogaan uga taga, cudurdaar la'aan ogaan uga taga oo sidaas caadaystaa, waxa uu ku jiraa dembi aad iyo aad u weyn, waxaanu ka mid yahay kuwa faasiqiinta ugu xunxun buu ka mid yahay. Bale culammada qaarkood waa gaalaysiinayaanoo waxay leeyihin milladdaba waa ka baxay ayay leeyihin. Ha yeeshee sida jumhuurka culammadu u badan yihiin waa inaanu markaa haddii aanu waajibnimadii dafirin oo uu qirsan yahay inay soonku waajib yahay, inuu markaa aanu milladda ka baxayn bilkulliya, si dhammaystiran uga baxaynin ayaa markaa fiican oo arjaxa oo jamaahiirta culammaduna ku tageen.
Ha yeeshee wuxuu ka mid yahay kuwa faasiqiinta ah ee markaa aad iyo aad fisqigoodu u daran yahay buu ka mid yahay. Waxaana looga baqayaa inuu gaalnimo ku dambeeyo, caaqibadiisu xumaato ayaa looga baqaya. Waxaaba soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay qofka markaa afura iyadoo weli markaa qorraxdu aynay saani u dhicin in aakhire la cadaabayo. Oo wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la tusay dad markaa waxa la soo laalaadiyey oo halkaa markaa waxa weeye yacni boqnaha markaa inta wax laga sudhay ayaa markaa la soo foorariyo sidaa loo soo laalaadiyey. Qowlalladoodana waa la jeexay, markaasaa dhiiggu ka da'ayaa labada qowlal inta la jeexay. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kuwani maxay ahaayeen? Waxaa lagu yidhi waxa weeye waa kuwii afuraayey intaan markaa waxa wakhtiga afuraadda la gaadhin oo afuraaddu xalaal u noqonin ka hor dadkii afurayey weeyaan. Bimacnaa daqiiqad yar ama markaa daqaa'iq yar ama sekenno ka hor intaan qorraxdu dhicin dadkii afuray ayaa in saa loo ciqaabaya laynoo sheegay. Bal maxaad moodday kaan marka horeba soomin? Bal maxaad moodday kaan markaa waxa bila soomin? Bal maxaad moodday ka caadaystay? Maxaad u malaynaysa? Marka ciqaabtiisu inay darantaad ka garanaysa. Yacni alimaamu Dahabi wuxuu odhanayaa waxaa muslimiinta agtooda muqarar ka ah oo ka sugan qofka soonka ogaan uga taga oo cudurdaar la'aan soonkii uga tagaa inuu markaa ka xun yahay ka sinaystiya ka khamriga cabbaba inuu ka xun yahay baa mu'miniinta agtooda muqararka ah buu odhanaya. Bal waa tuhmaystaan buu idhi, diintiisaba waa tuhmaystaan. Waxaanay u maleeyaan buu yidhi markaa inay zandaqe iyo gaalnima inay ku sugan tahay oo uu diintii markaa waxa ka baxay, mala xun bay saa uga maleeyaan ayuu alimaamu Dahabi u odhanayaa siduu kitaabkiisa Alkabaa'ir ku sheegay. Ramadaannada uu ka tegay ee badanna waxa weeye inuu qalleeyo ayaa saaran oo qadaagii ka dhici maayo. Qallaha uu qallaynayo ee soonka Ramadaan waxay ku tahay mid ku waajiba ayay tahay, kamana dhacayo. Ee waxay noqonaysaa inuu markaa cadadkii intii uu markaa afuray ee cudurdaar la'aanta ku afuray waa inuu markaa waxa qalleeyaa, waana inuu ka toobad keenaa oo Allah u toobad keenaa, Rabbi u soo noqdaa, towbad la yimaaddaa, isku cilkaambiyaa, dembigii ka fuqaa, yacni markaa go'aansadaa inaanu dib ugu laabmayn, shuruudihii towbadda la yimaaddaa. Mar labaadkana waa inuu qalleeyaa soonkii. Hadduu garan waayo intay ahayd, yacni soonka waa wadayaa ilaa uu is yidhaahdo waxba kuguma hadhin, aad dhammaystirtay ilaa uu is yidhaahdo, soonkii waa qallaynaya, waa la imanayaa. Oo waxa weye fa daynullahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay baa u xaqnimo badan in la gudo, u xaqnimo badan, sida xadiiska saxiixaba ku soo aroortay. Wakadalika marka waxa weeye waman istaqaa'a falyaqdi. Marka waxaweye soonkii in la qallaynayo adilay markaa leedahay. Marka waxay noqonaysaa inuu markaa qallaynayo ayay noqonaysaa, soonkaasina ka dhici maayo. Su'aal kale waxay ku saabsan tahay ruuxa sooma oo aan salaadda tukan soonkiisu ma asaxaya? Jawaabtu waxay tahay ruuxa markaa salaadda aan tukan haddii markaa waxa weeye uu gaal yahay, dee gaal soonkiisu asixi maayo, gaal soonkiisu ma asaxayo. Laakiin haddii la yidhaahdo qowlka culammada odhanaysa qofka aan salaadda tukan haddii salaaddii waajibnimadeedii aanu dafirayn oo uu qirsan yahay salaaddu inay waajib ku tahay, ha yeeshee salaaddii uu markaa wahsi iyo caajis uga tegey iyo waxaan cudurdaar u noqonayn inuu kaga mashquulay, laakiin uu iscanaananayo uu leeyahay waxa weeye intaa tukaan isleeyahay oo uu markaa salaaddii waajibnimadeedii qirsan yahay, jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin milladda kama bixin oo ma gaaloobin oo diintii bilkulliya ugama bixin, ee wuxuu ka mid yahay min afsaqi alfaasiqiin, dadka faasiqiinta ah kuwa ugu fisqiga xun ayuu ka mid yahay, dadka faasiqiinta muslimiinta ah kuwa ugu fisqiga xun buu ka mid yahay. Calaa haada markuu sidaas lagu socdo oo la yidhaahdo salaaddii waajibnimadeedii ma dafirsana, ee ruuxa aan salaadda waajibnimadeeda dafirinna gaal ma aho, milladdii kama bixin bilkulliya, soonkii uu soomay wuxuu noqonayaa waajibku waa ka dhacayaa, waajibkii waa ka dhacayaa oo dembigiisana waa leeyahay, yacni ajarkiisana waa leeyahay. Oo waxay noqonaysaa ajarkii inuu ka nuqsaamo waa dhacdaa, laakiin calaa kulli xaal faralku waa ka dhacayaa, faralku waa ka dhacaya. Hadduu laba waajib ruuxu midna la yimaado midna ka tago, kuu markaa la yimi waa yeelanayaa Yacnii kii uu ka tegeyna dembigiisii waa saaran yahay. Su'aasha toddobaad, ilmaha yar ee sabigaa soonkiisu ma asaxaya, ajarse ma yeelanaya? Jawaabtu waxay tahay soonka ilmaha yari waa asaxayaa, ajarna waa yeelanayaa. Waalidka markaa soomiyey laftiisana ajar buu isaguna ka helayaa. Soonka markaa waxa weye ilmaha yar la amrayaana waxaa looga jeedaa tadriib iyo tababar iyo tarbiya loo jeedaa, in lagu barbaarinayo oo la doonayo soonkii inuu caadaysto oo uu taacadii iyo cibaadadii la qabsado la rabo ayaa markaa waxaweye la doonaya. Muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ubadkeenna salaadda amra 7 jir markay yihiin, 10 jir markay yihiinna ku garaaca nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonkuna waa la mid, soonkuna waa la mid. Waxaanay ahaan jireen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar waxa weeye ubadkooda soomiyey ahaan jireen. Markaasaa markay soomiyaan ubad yaryar ayaa wakhtiyada markay gaajoodaan ayay waxay u keeni jireen waxay ku ciyaarsiiyaan si ay u ilowsiiyaan cuntadii. Markaasay deedna waxaa ku ciyaarsiin jireen ilaa laga gaadhayo wakhtiga afuraadda laga gaadhayo. Marka tan noocaasa haddii la sameeyo, waalidkuna ajar buu ka helayaa, ilmihiina tarbiye iyo tababar bay u noqonaysaa, ajarna waa ka helayaa. Waxaa caana dadka qaarkood inay yidhaahdaan ubadku iyagu ajarka yeelan maayaan ee waalidadaa yeelanaya, laakiin saxdu waxay tahay in iyaga laftoodu taacaday la yimaadaan ajarkooda inay helayaan, waalidkana marka waxa weeye in markaa ajar uu ku helayo tarbiyada iyo barbaarinta iyo sababista inuu ku helayo. Waxaana laga qaadanayaa xadiiskii sheegaayey alihaada xajun qaala nacam walaki ajrun. Yacnii ilmo yaroo la sido ayay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, kani xaj ma yeelanayaa? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nacam, haa waa yeelanayaa, walaki ajrun, adna ajar baad ka helaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ilmihii marka ajar waa u sugnaanayaa, waalidkuna ajar waa ka helayaa. Ubadkana in la soomiyo soonka la baro lagu barbaariyo ayaa fiican, sida salaadaba markaa la doonaayo in loogu barbaariyo waa in markaa soonkana loogu barbaariyaa. Su'aasha siddeedaad, soonku muxuu ku burayaa? Jawaabtu waxay tahay soonku waxyaaluhu ku burayo waxaa ka mida cunitaanka iyo cabbitaanka waa ku buraya. Haddii wax la cuno ama wax la cabbo soonkii waa buraya. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Waxaa kaloo soonku ku burayaa wax kastoo jawfka gaadha waa ku buraya. Haddii sanka wax laga qaato ama afka wax laga qaato waxaan markaa ahaynba, yacni wax la cunaba aan ahayn, hadduu markaa waxa weeye markaa afka ka qaato ama sanka markaa waxa laga qaato oo uu jawfka gaadho, soonkii markaa waa buraya. Wa baaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Yacnii soonka waxaa looga reebay markuu qofku sooman yahay sandaarsiga inaanu ku xeel dheeraan waxaa loo sheegay waa si aan soonku uga burin. Marka xadiiska Laqiit bnu Sabira waxaa laga qaadanayaa soonkii taasi inay wax yeelayso ayaa laga qaadanaya, soonkii inay wax yeelaysaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo markaa soonku ku burayaa dhiigga markaa xaydka ama dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada, soonkii waa jebinaya, waa maanic soonkii diidaya, oo in soon la bilaabana waa u diidayaa, inuu soonku markaa sii daa'imo sii sugnaadana waa u diidaya. Waa maanicun lilibtidaa'i waaddawaami macan, labada mid walba waa markaa mancinaya, waa diidaya. Soon jiray inuu sii daa'imo waa u diidayaa oo soonkii waa burinaya. In soon la bilaabana waa u diidayaa. Gabadhu hadday leedahay dhiiggii dhalmada ama dhiiggii caadada, labada mid ay leedahay, dhiigga xaydka, ma soomi karto. Haddii waxa weye maantao dhan ay soomanayd oo markaa waxa weeye intaan qorraxdu aynay dhicin, yacni nus daqiiqo ka hor, yacni markaa dhiiggii markaa caadadu ka yimaado, waxay noqonaysaa soonku inuu ka jabay, maalintaana qallaheeda lagu leeyahay ayay noqonaysaa. Waxyaalaha kale soonka burinaya waxaa ka mida wixii macna alakli washurbi leh, sida ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen, Oo wixii markaa cunitaanka iyo cabbitaanka la macno ah oo qofka ka deeqaya inuu wax cuno oo wax cabbo, xeelad bay noqon kartaa. Yacni waxa weeye kagama maarmi karo qofku markaa cunitaankii iyo cabbitaankii oo iska qaadan karo sayloonno iyo waxyaalo la mida. Waxyaalaha caynkaasoo kale ee soonkii waa jebinayaan, oo waxay noqonaysaa fii macna alakli waashurbi ayay markaa noqonaysa. Cunitaankii iyo cabbitaankii mid la macno ah ayay markaa noqonaysaa oo qofkii ka deeqaysa. Sidaas aawadeed taasna sida markaa culammada muxaqiqiinta ay tilmaameen, soonku markaa waa ku jabaya. Waxyaalaha kale soonku ku buraayo waxaa ka mida oo soonka jebinaya galmada. Hadduu qofku markaa la yimaado galmo la yimaado, waxay noqonaysaa soonkaasi inuu ka jabayay noqonaysa. Oo jimaacu soonkii waxa weye waa jebinaya, waa mufatir, soonku waa ku jabaya. Haddii waxa weeye markaa Ramadaan ay tahay oo soon waajiba ruuxu markaa uu galmo ku jebiyana, axkaam dheeraada ayaa ka imanaysa. Waxaa ka imanaya inuu waxa weeye maalintii qalleeyo. Waxaa kaloo ka imanaysa inuu kafaara gud la yimaado. Kafaara gudkaa uu la imanayaana waxay noqonaysaa yacnii inuu markaa 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo. Hadda qoor la xoreeye, addoon la xoreeye hadda ma jiro. Mar haddaan addoon la xoreeye la helayn, waxaa loo gudbayaa martabadda ku xigta, oo waxa uu samaynayaa 2 bilood oo xidhiidha ayuu markaa soomaya. 2 bilood oo xidhiidha ayuu markaa soomaya, aan la kala goyn ayaa kafaara gud ahaan uu u soomaya. Hadduu taa awoodi kari waayana, wuxuu u gudbayaa inuu 60 miskiin quudiyo ayuu markaa u gudbayaa. Kafaara gudka caynkaasa ayuu la imanayaa, soonkii maalintiina waa qallaynaya. Walyaqdi yowman makaana, duruq baa lagu soo wariyey kala duduwan, culammada qaarkoodna ay quweynayaan. Yacni maalintiina wuu qallaynaya. Sida marka waxa weyaan yani qaacidadu keensanaysaana kolley waa inuu qalleeyo maalinta lafteeda, maalinta lafteeda inuu qalleeyo weeyaan. Taasi ka imanaysaana waa soon markaa yacni waajib ku ahaa, sida soonkii Ramadaan oo kale, inuu markaa waxa weeye ku jebiyo jimaaca ama galmada ku jebiyo ayaa markaa taasi ka imanaysa, ayaa taasi ka imanaysa. Yacni waxa weeye waa ruux markaa cudurdaar la'aan, isagoo cudurdaar uu ku afuro aan haysanin oo Ramadaan sooman ayuu soonkii wuxuu ku jebiyey galmuu ku jebiyey. Waxay noqonaysaa in kafaaradaasi ku waajibto ayay noqonaysaa, uu kafaaradaa la yimaado, maalintiina markaa qalleeyo, maalintiina uu qalleeyo, kafaaradana markaa uu la yimaado. Waxyaalaha kale soonka buriya waxaa ka mida inuu iska matajiyo, oo ogaan hadduu matagga isaga keeno soonku waa ka jabaya. Man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a falyaqdi. Ruuxa markaa waxa weeye mataggu ka qaalib noqdaa oo aan isagu iska keenkeenin, marka waxa weeye isagu marka uu ka qaalib noqdo, wax qalle la yidhahda ma saara. Waman istaqaa'a falyaqdi, kii iska matajiyaa ha qalleeyo, kii iska matajiyaa ha qalleeyo. Marka kii ogaan matagga isaga keenay waxaa ku waajibaya inuu maalintaa qalleeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Xadiiskana waxaa soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa Daara Qudni ayaa quweeyey, culamo kaloo quweeyeyna waa jiraan. Saxaabada qaarkoodna sidaa waa laga soo wariyey. Bacdu ahlicilmi waxaabay yidhahdeen xadiisku waqfigay arjaxeen, laakiin calaa kulli xaal jamaacaad saxaabada ka mida ayaa sidaas yada ayaguna fatwooday oo caynkaas yada a markaa tilmaamay. Marka waxa weye haddii matagga laysaga keeno, waxay noqonaysaa in markaa soonkaasi jabay ayuu markaa noqonaysa. Waxyaalaha kale soonka jebinaya waxaa ka mida alistimnaa, inuu ruuxu markaa iska keeno manida. Hadduu biyaha markaa manida iska keeno, ogaan isaga keenkeeno, xaalka noocaasa soonku waa ka jabaya, sida markaa jamaahiiru ahlicilmi ay yidhaahdeen oo afarta madhabood ay ka mid yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxaabay yidhaahdeen waaba ijmaaco, masalada wax khilaafi kuma sugna, wax khilaafi kuma sugna ayay markaa yidhaahdeen. Oo khilaafka markaa waayada dambe la sheegay waxay yidhahdeen qadiim ma aho, waagii hore ma jirin, saas aawadeed masaladaa wax khilaafiba kuma jiro ayay markaa yidhahdeen. Waxaanay soo gudagelaysaa bay yidhaahdeen Yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii. Marka waxa weye waa shahwadii oo markaa looga tegaayo Ilaahay dartii looga tegayo in istimnaaga la yska daayo. Marka waxay noqonaysaa inaan shahwadii laga tegin haddii istimnaa lala yimaado oo biyaha layska keeno, ogaan laysaga keeno. Waxaa laga hadlayaana waa inuu ogaan isagu isaga keenkeena ayaa laga hadlayaa, ama mubaasharo uu la yimaado sida ay kaga yimaadeen, ama siyaalo kale farsamo uu isagu sameeyey uu iskaga keenaayo, taas yadaabaa laga hadlaya. Laakiin haddii waxa weeye isagoo wax camala aan la imanin, yacni markaa iyagu iskooda ay u yimaadaan, ama waxa weeye xasuusad uu xasuustay bes ay ku yimaadaan, yacni laakiin isagu markaa muxaawalo iyo iskuday aanu la iman, mujarad fakar ku soo dhacay ama markaa wax khaatira ku soo dhacay ama aragti aanu celceline markaysagaa mar keliya qac wax ku siiyey oo markaa indhuhu wax kaga dhaceen, dabeedna markaa waxa weeye sida ay ku yimaadeen, tan noocaasa markaa waxba ka jabi maayaan, taa waxba ka jabi maayaan. Laakiin wixii markaa ku yimaadda isagu markaa inuu iska keenay, waxay noqonaysaa soonkii inuu ku jabaayo ayay noqonaysaa. Su'aasha sagaalaad, ruuxu isagoo hurdaa in markaa uu riyoodo oo dabeedna markaa ay biyo ka yimaadaan, soonkii ma ka jabayaan? Jawaabtu waxay tahay maya, wax awooddiisa ku jira ma aha. Taasna waxa weeye markaa ahlucilmigu waxay isla oggol yihiin aan soonkii waxba yeelaynin, soonkiina aanu ka jabaynin ayaa markaa culammadu isla oggol yihiin. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Saas aawoodee wax ka saarani ma jiraan, soonkiina waxba noqon maayo. Su'aasha 10aad, gabadhii caadada qabtay markay ka daahir noqoto caadadii, yadaan weli tahaaro qaadaninoo ka maydhannin, soonkii ma xidhan kartaa? Qofkii janaabo qabay laftiisu isagoo janaabadii aan ka maydhannin soonkii ma xidhan karaa? Jawaabteedu waxay tahay isagaan ka maydhan qofkii janaabada qabay soonkii waa xidhan karaa. Waayo xidhashada soonka la xidhanaayo intaan waagu dillaacin ka hor baa la xidhanayaa. Maydhashadiina waxaa dhici karta waagii oo dillaacay inuu maydho, ama markuu waagu dillaacayeyba inuu maydhanayo. Marka la odhan maayo mar haddii aad janaabo qabtay ilaa janaabada aad ka daahir noqoto soonka ma xidhan kartid, la odhan maayo. Waxaana soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay zawjaadkiisu sheegeen oo Caaisha iyo Ummu Salamaba ay tilmaameen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo janaabadii aan ka maydhan oo markaa dumarkiisii qaarkood u tegey, janaabadiina aan ka maydhan, inuu soomi jiray oo waa bariisan jiray isagoo sooman, kadibna maydhan jiray. Yacni waa bariisan jiray waxaynu u jeednaa waagu u dillaaci jiray. Waagu wuxuu u dillaaci jiray isagaan maydhan, waa soomi jiray, kadibna waa maydhan jiray. Axaadiista sidaa ku soo aroortayna waa xadiis sixaax oo saxiixaynka ku timi weeyi. Amaa xadiiska soo arooree sheegaaya man asbaxa junuban falaa sawma lah, ku kastoo waa bariistay isagoo janaabo qabaa soon ma leh, xadiiskaa markaa culammada qaarkood waa cilleeyeenoo waa ka hadleen. Hadduuba asaxana culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa inuu markaa mansuukh yaho la nasakhay ayaa lagu xambaaraya. Ta'wiillo kaloo culammada qaarkood sheegeenna waa jiraan. Axaadiistan baana ka sixo badan, yacni iyagaana markaa uga xogogaalsan nebiga sala allahu aleyh wasalam axwaashiisa. Dadka kale waxay soo naqlinayaan ee arrinkaa ku saabsan, yacni Ummu Salama iyo Caaisha ayaa u sii xogogaalsan oo u ogaal badan. Saasayna ka sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed soonku waa asaxayaa, waxbana yeeli mayso soonka janaabadu, waxba yeeli mayso. Xidhashada soonka la xidhanaayo waxba yeeli mayso. Waxaa la mida masalada labaad oo gabadhii caadada qabtay oo caadadii ka daahir noqotay iyadaan weli tahaaro qaadanoo ka maydhannin soonkii way xidhan kartaa. Inayna tatahurkii la imanoo tahaaro qaadanoo bimacnaa maydhannini soonkii waxba yeeli mayso. Soonkuna waa u asaxayaa sida markaa janaabo isagoo ruuxu qababa uu soonka u xidhan karo ayaa maydhashadii xaydka ay ka maydhanaysay, dhiigga caadada ay ka maydhanaysay, dhiigga dhalmaduna waa la mide. Iyadan weli ka maydhan laakiin ay daahir noqotay, soonkii ay xidhan kartaa.
Su'aasha 11aad, gabadhii caadada qabtay oo dhiigga caadada lahayd, dhiigga xaydka, maxay ku garanaysaa inay daahir noqotay? Waxaa kala jira altuhru iyo altatahuru, inay daahir noqotay iyo inay tahaaro qaadatay. Duhrigu waxa weeye waa inuu xaydku ka go'ay oo calaamaddii daahirnimada ay aragtay. Calaamadda daahirnimadana waxaa loo jeedaa xaydka intuu ka go'o ayay waxay arkaysaa alqasata albaydaa, sida xadiiskii Caaisha sheegaayo inay Caaisha ku tidhi dumarkii: laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa. Dumarow, ha degdegina oo markiiba ha iska maydhannina, xataa tarayna alqasata albaydaa, ilaa aa ka arkaysaan biyaha yar ee cad, ilaa aa ka arkaysaan. Macnaa waxay tilmaamaysaa marka dhiigga caadadu go'o, dhiigga xaydku markuu go'o oo casaankiisiyo wuxuuba ay tagaan, waxaa soo beddelaya caddaan yar oo markaa imanaya baa soo beddelaya. Caddaankaa yar haddii markaa wax ay ku soo eegto, wax ku soo qaaddo, caddaan yar baa soo raacaya. Haddii ama cudbi ama wax la mida markaa ama maro cad ay markaa waxa mariso, caddaankii markaa waxa weeye yaraaya caddaa wax casuusa ma soo qaadayo, caddaan yar baa jiraya. Caddaankaa yar ee ka dambaynaya waxa la yahay alqasata albaydaa. Biyaha yaree cad ilaa arkaysaan ha degdeginoo markiiba ha iska maydhanina, suga. Markaa biyaha yaree cad aragtaan baa daahirnimadii la helaya. Marka gabadhu hadday yeelanayso biyaha yare cad, hadday yeelato, iyadaa u calaamada. Haddii biyaha yare cad ayna yeelan, dumarka qaar baan yeelan baa la yidhi, jufuufkaa markaa u noqonaya, yacni meesha inay qallasho waxbaba markaa ay yeelan weyde. Laakiin hadday markaa yeelato alqasata albaydaa, calaamadaan yada ahayn la iman mayso, calaamaddaasay cuskanaysaa. Biyaha yare cad inay aragto bay ku garanaysaa inay daahir noqotay. Aayaddana labadaba waa lagu sheegay, altuhru iyo altatahur. Faactazilu annisaa'a fi almaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurna faida tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah. Midna tuhri baa la yidhi, midna tatahur baa la yidhi. Tuhrigu waa in calaamaddii daahirnimada ay aragtay, ay daahir noqotay oo dhiiggii xaydku ka go'ay, calaamaddii inay ka daahir noqotayna ay u muuqatay. Tatahurkuna waa inay ka maydhatay weeye. Marka iyadoo dhiiggii ka go'ay oo calaamaddii daahirnimada aragtay, soonkii way xidhan kartaa oo weli aan ka maydhannin, yacni markaa dhiiggii aan ka maydhan. Macnaha laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Su'aasha 12aad waxay ku saabsan tahay dhiiggii xaydku hadduu dhaqaaqo oo sidii wax soo baxaya u dhaqaaqo, oo intaan qorraxdu dhicin ka hor ayaa dhiiggii caadadu dhaqaaqay sidii wax soo baxaya, qorraxdiina weli ma dhicin. Ha yeeshee soo bixitaanka uu soo baxay wuxuu noqday markay dhacday dabadeed. Dhaqaaqa uu dhaqaaqay sidii wax soo baxaya soonkii ma kaga jabayaa hadday taasi dhacday intaan qorraxdu dhicin ka hor, laakiin uu soo baxay markii ay dhacday dabadeed? Jawaabtu waxay tahay maya, soonku kama jabayo mar haddaanu soo bixin, haba dhaqaaqee, haddaanu soo bixin intaan qorraxdu dhicin ee goortuu soo baxay kadibuun ay noqotay, soonkii jabi maayo. Waayo xukunku wuxuu ku dhisan yahay soo bixitaanku ku dhisan yahay. Axkaamta ku saabsan markaa waxa manida iyo dhiigga iyo waxa la midkaa ku saabsani waxay ku xidhan yihiin soo bixitaankay ku xidhan yihiin. Waatii xadiiskii ay ku timi nacam idaa ra'at ilmaa, yacni markaa baab kalu ku saabsanaa, ixtilaamku ku saabsanaa. Marka haddii biyihii markaa aynay soo bixin, sidaynay xukum u yeelanaynin walow haba dhaqaaqaynbe, ayaa dhiigga caadaduna haddii aanu soo bixin wax xukun oo ka tartiibsamayaa ma jiro, ee wuxuu xukunku ka dhalanayaa un markay soo baxaan dabadeed. Saas aawadeed goorta markaa dhiiggu soo baxay, maadaamay ka dambayso qorraxdhaca, soonkeedaasi waxba kama jabin, dhibina kuma sugna. Su'aasha 13aad, xukunka laadhuudu muxuu yahay? Qofka soomanise ma ciyaari karaa?
Jawaabtu waxay tahay xukunka laadhuudu waa inaanu bannaanayn oo uu xaaraan yahay, sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen, waana sida axaadiistana laga fahmayo, axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku tusinayso. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man laciba binardi shiir fakaannamaa sabaqa yadahu bilaxmi khinziirin wa dami. Kii markaa waxa weeye laadhuuda ciyaara wuxuu ka dhigan yahay sidii mid markaa gacmihiisa ku dhammooqay dhiig doofaar iyo hilib doofaar, mid gacmihiisa ku dhammuuqay ayuu la mid yahay. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Kaasna waxaa laga tilmaamayaa waa kii ciyaarayay keliya, laakiin aan waxba lagu kala helayn. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen haddii wax lagu kala helayo waxay noqonaysaa khamaar, marka wuxuu la mid noqonayaa sidii mid hilibka doofaar cunaya ayuu markaa la mid noqonaya. Laakiin haddii aanu markaa waxa weeye wax lagu kala helaya aynay jirin ee lagu madadaalanayo maantoo dhan markaa mid doofaar markaa kala fadhayay iyo hilibkii iyo bakhtigii, sidaasoo kale inuu shabbaho ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay. Xadiis kale, riwaayo kale waxay sheegaysaa waxa weeye cisyaan inuu ku jiro, oo cisyaan baa lagu sheegay inuu ku jiro oo cisyaan la yimi. Saas aawadeed ruuxa soomani waa inuu iska ilaaliyaa laadhuuda, iska ilaaliyaa, waayo waa shay xaaraan oo dembi ah oo aan bannaanayn weeye. Waa inuu markaa iska ilaaliyaa yada iyo waxyaalaha kale ee markaa shabbahayaba, waa inuu aad iyo aad uga fogaadaa oo isaga jiraa. Su'aasha 14aad, maalmaha Ramadaan iyo habeennada Ramadaan kee fadli badan? Jawaabtu waxay tahay habeennada Ramadaan baa ka fadli badan maalmaheeda, waayo habeennada Ramadaan waxaa ku jira Leylatulqadri baa ku jira. Leylatulqadriguna fadligeedu aad buu u wen yahay. Leylatulqadri khayrun min 1000 shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin baa habeenkaa quri ka khayr badan yihi. 1000 biloodna ummaddeenna cidda gaadhaa waaba yar tahayba, waa qaliil, oo 83 sano iyo 4 bilood ayay noqonayaan 1000-ka bilood. Marka waa mawsim khayr badan oo fadli badan weeye. Marka maadaama habeenkaasoo leylatulqadri la yidhaahdaa ka mid yahay, 10-ka dambe ee Ramadaanna si gaara loo yidhi u nooleeyo si leylatulqadriga loo helo, oo aad laynoogu boorriyey qiyaamkeeda iyo kicitaankeeda iyo noolaynteeda, waxaa laga qaadanayaa habeennada Ramadaan inay ka khayr badan yihiin maalmaheeda, ka khayr badan yihiin. Su'aasha 15aad, arkaanta soomku maxay tahay? Jawaabteedu waxay tahay arkaanta soomku waa niyo soomka la niyeeyo iyo alimsaaku can jamiici almufatiraat min alfajri asaadiq ilaa quruubi ashams, iyo in laga afhaysto layska daayo wixii soonka jebinaya laga soo bilaabo marka waagu dillaacay fajru saadiq laga gaadhayo qorrax ka dhaca laga gaadhayo qorraxdu dhacdo. Intaasoo dhan wax alla wixii soonka jebinaya waa in layska jiraa oo layska ilaaliya. Labadaa qodob bay ka kooban yahay soonku: anniya, in soonka la niyeeyo, iyo alimsaaku can jamiici almufatiraati min alfajri asaadiq ilaa ghuruubi ashams. Su'aasha 16aad, niyada soomka la niyeynaayo ma mar qura ayaa la niyeynayaa, habeenka ugu horreeyaa la niyeynayaa, mise habeen walba gaarkeeda in loo niyeeyo ayaa loo baahan yahay? Sida saxiixa waxay tahay habeen walba waa in gaarkeeda loo niyeeyaa, waayo mid waliba waa cibaado mustaqila oo madax bannaan, mid walibana gaarkeeday u buri kartaa, gaarkeedana waa u asixi kartaa. Cibaada waaxida ma aha oo markaa waxaweye ama wada buraysa ama waxa weeye wada asaxaysa. Marka maalmaha la soomayo maalin walba gaarkeeda waa in loo niyeeyaa oo habeenkii markaa niyadu dhacdaa. Sida saxiixa ahi waa saas yadaa weeye in sha Allah. Su'aasha 17aad, niyada soomka la niyeynaayo goormaa la niyeynayaa? Waxaa la niyeynayaa habeennimada ayaa la niyeynayaa haddii soonku faral yahay, ilaaba ilaa waa in habeenkoo isku jira la niyeeyaa, oo maalintii lama niyeynaayo soonka faralka ah.
Ee habeenkoo isku jira waa in la niyeeyaa. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Kaan niyo soon habeenkii ku baryini soon male, soon male. Waa in habeenkoo isku jira niyada soomka lala yimaadaa oo la niyeeyaa. Iyo man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Waagu intaanu dilaacin ka hor kaan niyo soon ku baryini soon male. Xadiiskaana culamada qaarkood baa saxiixiyey, dariiq kale uu leeyahayna waa jiraan. Afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, isagoo marfuucana waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymiya, Ibnu Xibbaan iyo culamo kale sida Albani. Marka habeenkoo isku jira in la niyeeyo weeyaan soonka faralka ah. Soonka sunnaha habeenkiina waa la niyeyn karaa, subaxiina wax mufatira haddaan lala imanoo soonkii jebinaya waa la niyeyn karaa, isla maalinimadaba, isla gelinka horeba waa la niyeyn karaa, ama subaxnimadaba waa la niyeyn karaa soonku hadduu sunno yahay. Laakiin hadduu faral yahay, nadar ha ahaado mid lagu nadray, kafaara ha ahaado, soonkii Ramadaan ha ahaado, ada ha ahaado ama qadaa ha ahaadee, waa in habeenkoo isku jira la niyeeyaa oo la go'aansadaa in markaa la soomayo berri. Haddaan sidaa la samaynin, soonka maalintaasi uma jiro, soonka maalintaasi uma jiro. Inama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Cibaado kastaana waxay u baahan tahay niya ayay u baahan tahay. Niyadaasi waxay keensanaysaa waxa weeye waa in cibaadadu noocay tahay, waa in markaa waxa weeye la niyeeyaa, oo inay soon tahay iyo inay salaad tahay, cibaadadu noocay tahay waa in la niyeeyaa. Soonku nooca uu yahayna waa in la sii niyeeyaa, ma faral baa ma sunnaa, oo tacyiin waa in lagu sameeyaa. Faral iyo sunno noocuu yahay waa in la niyeeyaa, faralku nooca uu sii yahayna waa in la niyeeyaa. Hadduu adaa yahay, hadduu qadaa yahay, hadduu Ramadaan yahay iyo hadduu nadar yahay iyo hadduu kafaaro yahay, yacni niyada markaa intaba way koobsanaysa. Yacni cibaadadii iyo nooceedii iyo tacyiinkeedii, yacni markaa iyo fardiyadeedii, mid walba markaysaga waa la niyeynaya. Waxaa kaloo niyadu keensanaysaa markaa in yacni ikhlaas lala yimaado oo Ilaahay dartii looga jeedo. Waayo niyadu waa qasdu alcibaada iyo qasdu almacbuud. Cibaadada in loo qasdo iyo in macbuudka loo qasdo. Cidda soonka lagu caabudayo loogu dhowaanaya Allah keligii inuu yahay, oo aan istusnimo looga jeedin, ismaqashiin looga jeedin, dan kale looga jeedin. Yacni niyadu intaaba waa keensanaysa, intaaba in lala yimaado way keensanaysa. Soonka laakiin sunnaha ah waxaa la niyeyn karaa subaxnimada, taana waxaa laga qaadanaya axaadiista qaarkood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xaasaskiisa qaarkood u yimi oo ku yidhi wax ma haysaan, oo ay yidhaahdeen maya waxba ma hayno. Dabeedna wuu yidhi markaa haddaba hadday caynkaa tahay waan soomaya. Marka waxaa laga qaadanayaa inuu markan soonka niyeeyey baa laga qaadanaya, laga daliishanaya. Su'aasha 18aad, niyada maxalkeedu waa halkee? Ku dhawaaqa se lagu dhawaaqaa niyadii ma ka mid tahay? Sunnase ma tahay? Jawaabteedu waxay tahay niyada maxalkeedu, niyada meesheedu waa qalbiga. Maxalluha alqalbu, maxalka niyadu waa qalbiga, qalbigaa laga niyeeyaa. Ku dhawaaqa lagu dhawaaqayaana niyada kama mid aha, laakiin fuqahada qaarkood waxay u jeclaysteen oo u istixbaabeen xaadirinta niyadii qalbiga lagu soo xaadirinayo si markaa loogu kaashado bay fuqahada qaarkood u jeclaysteen. Sida saxiixana waxay tahay waa inaynay sunno ahayn, oo in niyada lagu dhawaaqaa sunno ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kuma dhawaaqinoo wax xadiisa looma hayo, wakadaalika saxaabadiisana lagama hayo inay ku dhawaaqeen niyada. Hadday sunno ahaan lahaydna nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaa samayn lahaa. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaan lahaa way inooga dheerayn lahaayeen.
Yani nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waxau yihi: maa bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri maa yaclamuhu lahum. Yani nebi kasta uu Ilaahay soo diro waxaa xaq ku waajiba ahaa inuu ummaddiisa khayrkuu og yahay u sheego, sharkuu og yahayna uga digo. Marka haddii arrinkaa khayr ku jiro ku dhawaaqa niyada lagu dhawaaqayo oo la odhanaayo nawaytu an asuuma ghadan, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ummadda ku baraarujin lahaa, u sheegi lahaa. Umana sheegin. Nebigiiyo saxaabadiisaa samayn lahaa, manay samaynin. Miday sameeyeen ma aha. Marka waxay noqonaysaa inay shay markaa waxa weeye sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee tarkiga ahayd inay khilaafsan tahay bay noqonaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyey siday sunne u tahay ayaa waxa uu ka tegeyna in laga tagaa ay markaa sunne u tahay, waxa uu ka tegeyna in laga tagaa ay sunne u tahay. Saas aawadeed yacni markaa fadiilo ku jirta hadday jirto waa laynoo sheegi lahaa. Marka qalbiga in laga niyeeyaa ku filan, saasayna sunnadu tahay. Wallaahu aclam. Su'aal kale waxay ku saabsan tahay cadayga la cadaydo maalinta soonka gelinka dambe la cadaydaa muxuu noqonayaa? Ma karaahiyuu noqonayaa mise wuxuu noqonayaa markaa mid bannaan oo karaaha ka madhan? Jawaabtu waxay tahay, kollay ahlucilmigu xoogaa waa isku khilaafeen mas'alada, laakiin sida qawigii waxay tahay waa in markaa waa inaan dhibi ku sugnayn cadayga la cadayanayo maalinta Ramadaan gelinkeeda dambe in la cadaydaa ama soonka gelinkiisa dambe in la cadaydaa, dhibi kuma sugna, wax karaahiyina kuma sugna sida saxiixa ah. Waxaana laga qaadanayaa adilada caamka ee mawduuca ku soo aroortay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bissiwaaki cinda kulli salaah. Cinda kulli salaana waxaa soo gelaysaa yacni xilli walba salaadda la tukanayo, salaadaha gelinka dambe la tukanayo marka la sooman yahayna waa ka mid. Daliilka khaas yeela haddaan mar lahaynna caamka cumuumkiisa loogu camal falayaa, loo qaadanaya. Waxaa la mida riwaayada kale soo aroortay xadiiska hore saxiixayada weeyaane: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bissiwaaki cinda kulli wuduu. Weyse kasta agteeda in la cadaydaan amri lahaa haddii ummaddayda inaan markaa dhibo aanan kahanaynin oo karaahiyaysanayn. Laakiin karaaha aan karaahiyaysanayo ama baqasho aan uga baqanaayo inay ummaddayda ku dhibaatooto daraaddeed baan u amri waayey, amar waajibinaa loo jeeda, amra iijaab, wa ilaa istixbaabku iminkaba waa baaqi, waa sugan yahi. Waxaa kaloo ka mida axaadiista markaa si caama cadayga u ammaanaysa: asiwaaku matharatun lilfami mardaatun lilrabbi, xilliyadana lama kala saarin. Waxaa kaloo ka mid a xadiiska markaa sheegaya markii Caaisha la weydiiyo la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guriga yimaado muxuu ku bilaabi jiray, waxa ugu horreeya ku bilaaba maxay ahayd? Waxay tidhi markaa assiwaak, cadayguu ku bilaabi jiray tidhi. Mana kala saarin axwaashii nebiga sala allahu alayh wasalam maruu sooman yahay iyo mar kale may kala farqin. Xadiis qawi oo saxiixoo loo hayaana ma jiro in nebigu calayhi salaatu wasalaam cadayga iska dayn jiray gelinka dambe ee markaa soonka, markuu sooman yahay gelinka dambe inaanu cadayan jirin. Waxaa lagu soo wariyeyna waa daciif. Laakiin waxa ugu badanee culamada qaarkood ay karaahada ka daliishadeen waxay tahay xadiiska tilmaamaya lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi ilmisk. Yacnii ruuxa sooman afkiisa isbeddelka ku imanaya baa Ilaahay agtiisa wuxuu kaga wanaag badan yahay udgoonka miskiga. Dabeedna waxay yidhaahdeen waa inaan la yska baabi'in. Taasna calaa kulli xaal waxaa ku sugan niqaash iyo markaa yacni markaa nadar baa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin khuluufka waxaa laga tilmaamayaa waa bukhaarka caloosha ka soo baxayaa looga jeedaa, oo markaa waxa weeye inuu qofku yacni afka xaggiisa wax marka ah maahee, waa raa'ixada markaa ka imanaysa, yacni markaa calooshan maran ka imanaysa, bukhuurka ka soo baxaya weeye. Weji labaad haddiiba la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa inuu afku isbeddelayo. Isbeddelka afka in la daysanayo oo la doonayo ma aha, oo waxa weeye ashyaada qaarkood baa laynoo sheegaa Masalan oo kale marka laynoo tilmaamayo yacni boodhka marka waxa jihaadka iyo ashyaada ku soo aroortay fadaa'isha, looma jeedo qofku inuu boodhkii doondoonanayo, laga tilmaami maayo. Laakiin boodhka uu mulsamka ku yahay ee aanu isagii markaa iska doondoonan, kaasaa waxaa laga tilmaamayaa dee inuu markaa fadiilada noocaasa uu ku yeelanayo. Laakiin isagu in markaa waxaweye meel markaa boodh aan lahayn oo uu mari karo, inuu meesha boodhkaa boodhka aad yeelatid u marayo iyo wax la mida maaha. Alimaamu Shaafici isagu kutubihiisa waxa uu ku nasgareeyey in karaaha ku jirto oo karaahatu tansiih ay tahay ayuu markaa waxawe nasgareeyey oo tilmaamay. Inkastoo qowl kalena markaa laga soo raray oo laga soo naqliyey oo Tirmidi oo kitaabkiisa jaamica ah sunan buu ku caanbaxaye, isaga laftiisa wuxuu kaga sheegay sidaa khilaafkeeda, sida uu kutubtiisa ku sheegay si ka duwan ayuu ka soo naqliyey, oo ah markaa inuu Shaafici qabo in gelin hor iyo gelin dambeba ruuxa sooman inuu cadaydaa inaan dhibaata ku sugnayn. Calaa kulli xaal, sida waxa weeye inaan dhibaata ku sugnayn gelin hor iyo gelin dambeba cadayga la cadayanayo waa qowlka saxiixa in shaa Allah. Qowlkaas ayaa markaas saxiixa, cumuumaadkii aynu sheegnay oo wax ka mida aynu sheegnay baana u daliila. Su'aasha 20aad waxay ku saabsan tahay xadiiska soo arooree sheegaya ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu, ma sugan yahay mase laga qaadanayaa inaan markaa soon nuska dambe Shacbaan gaarnimadiisa loo soomaa inaanu bannaanayn haddii qofka aynay wardi iyo wax u ahayn? Xadiiska ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu ma ku tusinayaa inaan soonka nuska dambe aanu bannaanayn haddii sabab gaari aynay keensan? Jawaabtu waxay tahay xadiiska ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu, Shacbaan hadday kala badhanto ha soomina, xadiiska ku soo arooray sixadiisa culammadu waa isku hayaan. Ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen, waxaana ka mida culammada markaa quweynaysa Tirmidi ayaa ka mida oo waxau yihi waa xasanun saxiix. Daa'ifo kaleoo culammada ka midna waa quweynayaan. Sheekh Albaani laftiisuna wuxuu ka mid yahay qolyaha markaa quweeyey xadiiska. Ha yeeshee culammada qaarkood baa xadiiska daciifinaya oo tilmaamaya xadiisku inaanu sugnayn, ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Xadiiskana waxaa soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Culamada kale quweysay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan baa ka mid ah. Marka Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Albaani intuba waxa weeye xadiiska waa saxiixinayaan. Ahlucilmiga qaarkood oo xadiiska daciifiyeyna waa jiraan oo yidhi xadiisku waa munkar ama waa hayru maxfuud. Culammada xadiiska markaa istinkaartay oo markaa yidhi waa munkar waxaa ka mid ah Imaam Axmed, oo mar waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi waa munkar, marna waxaa laga soo raray inuu yidhi laysa bimaxfuud, maxfuud maaha. Xadiiskuna waa min xadiisi Calaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra. Imaam Axmed wuxuu yidhi axaadiista Calaa ibni Cabdiraxmaan laa yustankaru ila haada, kan qura ayuunbaa markaa munkar ka ah. Imaam Axmed baa odhanaya. Ahlucilmiga kale istinkaaray waxaa ka mida Abu Zurcat Alraazi baa ka mida, Yaxya bnu Maciin baa ka mida, Asram baa ka mida, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi laftiisu waxa weeye xadiiska waa diiday inuu markaa xadiiskan sheego oo inuu macluul yahay ayuu markaa u qabay. Maca daalik haddana xadiisku wuxuu khilaafsan yahay axaadiis ka sixo badanna waa khilaafsan yahay, ou ka mid yahay xadiiska saxiixaynka laa yasuumanna axadukum, ou ka mid yahay xadiiska sheegaya laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni, yacnii ha kala hormarina ramadaanta soonkaa maalin soomaysaan ama laba maalmood soomaysaan ha kala hormarina, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Mafhuumka laga fahmayaana waxa weeye maalin iyo laba maalmood in soonka Ramadaan lagala hormaraa la diidayaa, laakiin ka badan in lagala hormaro xadiiskaasi ma diidayo. Marka ilaa nisfiga in ilaa kala barhka Ilaa nuska dambe oo dhan markaa in lagala hormaro in la diidaayo ma tilmaamayo. Mafhuumka laga fahmaya waxay tahay wixii labada maalmood ka badan in la soomi karo ayaa laga fahmaya. Waana markaa xadiiska Bukhaari soo qaatay oo aanu xadiiskan kale aanu markaa waxa weeye qaadane, xadiiskan buu soo qaatay markaa tilmaamaya laa taqadamu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn. Waxaa kaloo soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Shacbaan soomi jiray oo soonkeeda farabadin jiray. Bale waxaa soo aroortay annahu kaana yasuumu shacbaana kullah, inuu Shacbaan oo dhan soomi jiray ama badankeeda uu soomi jiray. Waxaanay markaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen Shacbaan oo dhan haddii la soomo ama markaa waxa weeye soonka nuska dambe nuska hore wax ka mida haddii lala xidhiidhiyo, xaaladda caynkaasa way bannaan tahay bilaa khilaaf, khilaaf la'aan bay bannaan tahay. Lafdiga xadiiskuna waxa weeye markaa gaarnimada markaa in la diidaayo inta dambe oo keliya ee haddii wax kale lagu daraayo in la oggol yahay ma kala farqinayo, ma kala farqinayo. Oo nahyigu wuxuu u eg yahay nuska dambe in sinaba loo soomo in la diidaayo ama inta hore ha lala xidhiidhiyo ama yaan lala xidhiidhina. Marka yacni cilla ayay markaa culammadii markaa u sheegeen xadiiska saas yadaa ugu tilmaameen. Jamaahiirta culammaduna xadiiskan ma qaadan, Shaaficiyada keliya ayaa qaatay xadiiska oo yidhi markaa nuska dambe ee Shacbaan in gaarnimadeeda loo soomaa qofkii aynay markaa wardi u ahayn ama sabab gaara aan u soomayn, sida ama qadaa ama nadar oo kale aan u soomayn, ama wardi aynay u ahayn oo maalin wardi u ah aynay ku beegmin, sida markaa waxa weeyaan Isniinta iyo Khamiista inuu soomo oo kale, ama inuu maalinna soomo maalinna afuro oo ay sidaasoo kale ku beeganto oo caadadiisu sidaa ahayd mooyaane, ama qadaa ama nadar ama kafaaro inuu u soomayo mooyaane, haddii kale soonku wuxuu noqonayaa karaahiyo. Badankooduna waxaabay yidhaahdeen karaahatu taxriim weeye oo muxaram weeye inuu soomo nuska dambe gaarnimadiisa u soomaa haddaanu asbaabtaa kale u soomayn. Shaaficiyadaa odhanaysa marka waa min mufradaati almadhab, waxyaalaha madhabku madaahibta kale kala gaar tahay bay ka mid tahay. Inkastay jiraan bacdu shaaficiya oo karaahada ka dhigaya tansiih ka dhigaya, hase yeeshee muctamadka markaa madhabku waa inay markaa inay bannaanayn oo xaaraan tahay weeye. Marka calaa kulli xaal xadiiska sixadiisa maadaama nadar ku jiro a'immo kibaara ah oo muxadisiin ah oo culammadii hore ahi ay xadiiska istinkaareen oo ay yidhaahdeen xadiiskani waxa weeye nakaara ku sugan, axaadiistii ka sixada badnaydna waa khilaafsan yahay, sidaas aawadeed ay u daciifiyeen, waxay noqonaysaa inaan mas'alada noocaasa lagu dhisayn, aan xadiiskan markaa la qaadanayn. Laakiin fardan wa taqdiiran hadduu asixi lahaa waxaa lagu xambaari lahaa ghaayatu ma fi lamri, siday culamada qaar ku xambaareen ciddii markaa waxa weye ixtiyaad markaa Ramadaan u soomaysa ama Ramadaanta ka daciifaysa oo intuu sunno ku mashquulo hadhow faralkii markaysa markaa uu ku cuslaanayo ama faralkii markaa waxa weeye aan soomi karaynin, in ka noocaasa markaysaa la odhanaayo waa loo diidaya. Ghaayatu ma fi lamri hadduu sugnaado saasaa lagu xambaari lahaa. Laakiin layahaa itlaaqan nuska dambe lama soomi karo, yacni qowlka qawiga ma aha, ee sida saxiixa ah waa la soomi karaa nuska dambe. Waxaa la diidayaa uun habeen, waxaa la diidayaa uun maalin ama laba maalmood in soonkii lagala hormaro iyadoo markaa waxa weeye aynay ciddaa wardi u ahayn ama sabab gaara aanu u soomayn ee uu soomaayo niyatulixtiyaat inay markaa uga jeedo iyo wax la mida, ama caado aynay markaa iyadaynay u ahayn sabab gaarana aan u soomayn, Ramadaan baa soo dhowaatay iska soon aanay markaysa markaa ahayn, Ramadaan baa soo dhowaatay iska soon, yacni markaa arrinkiisu hadduu yahay markaas waa loo diidayaa inuu maalin ama laba maalmood kala hormaro. Laakiin maalin ama laba maalmood haddii markaa soon caada u ahayd, yacni uu soomayo wardigiisii ahayd ay ku beeganto, dhibi kuma sugna. Niyatulixtiyaad Ramadaan markaa u soomi maayo, wardigiisii buu u soomaya. Haddii sabab kale keensatayna oo markaa waxa weeye ay tahay marka waxa weye qadaa ama markaysa waxaan yani nadar ama marka kafaaro inay marka waxa ka mid ahayd, yacni markaa saasoo kale xaalka noocaasa sabab gaaray hadday keensatay sida markaa ama qadaa ama nadar, waxay noqonaysaa markaana inay u bannaan tahay bay noqonaysaa. Laakiin nuska dambe ee Shacbaan Soonka la soomayo sida saxiixa lama diidaayo, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka Shacbaan u farabadin jiray, yacni markaa inta hore iyo inta dambena aan la kala farqin. Yacni markaa waxay noqonaysaa inay bannaan tahay. Xadiiskii kalena mafhuumkiisa uu tilmaamayo waxa labada maalmood ka dheeraadka ah ee ka horreeya ee ugu dambeeya Shacbaan, wixii ka horreeya in markaa soonku bannaan yahay laga fahmaayo. Waxay noqonaysaa inuu markaa soonkaasi markaa uu furan yahay, ciddii soomaysana uu u bannaan yahay. Xadiiskanna sidaasaa markaa nadar ugu sugan yahay, axaadiistii ka sixada badnaydna u khilaafsan yahay. Wallahu aclam.